Waxay runtii kulankaani soo baxan uu muujinayaa hordhicii nabadda magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dhammaan bulshada reer Puntland iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan dhammaantood ay iska kaashadaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa dadka ku soo duulay oo nolosheenna halista ku ah, oo diidan inaynu horumarno, oo diidan inaynu noolaanno, oo diidan inaynu kala dambayno oo dowladnimo yeelanno. Waxaa runtii wax laga xumaado ah in dad caadaystay dadkeenna birmageyada ah inay maalin walba horteenna ku qashaan, oo ugu dambeeyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo runtii ahaa suldaan qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada reer Puntland meel kastoo joogtay oo ka qayb qaadan jiray nabadda. Ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyey ee lagu dilay maareeyihii dekedda Bawl iyo inta la mid ah ee waddankan horumarkooda ka shaqaynayay, dadkii isku dayey inay nolosha dhaafiyaan, ulajeeddadoodu waxay ahayd nolosha Puntland inay gooyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag uga hortegayno dadka doonaya inay dadkeenna dibindaabiyeeyaan, nolosheenna wax u dhimaan. Waxaan rajaynayaa Boosaaso inay ku soo noqoto iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland nabaddii lagu nooloon jiray ee caanka ku ahayd ee muddadii burburka kaliftay inay hooy u noqdaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaas duruufo adag haystay. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Boosaaso inay weli how u noqoto inta dhulkoodii ku noolaan weyday, inta dulman, inta rabta inay nolol abuurato. Waxaan gacan furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta ama dalka gudihiisa ka timaado ama dibadihiisa ka timaado oo Puntland iyo gobolka Bari nolol u soo horseedaysa. Way ka shaqaysan karaan, way degi karaan, wayna noolaan karaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ka digaynaa cid kasta oo ka timaaday meel kale dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ama Soomaali ama Soomaali ahayn, ee u soo aaday Puntland in ay nolosha iyo nabadgelyada iyo kala dambaysta la haysto waxyeelayso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka noocaasa inay meelahay ka yimaadeen ku noqdaan. Dadkan waynan aqoon, dulqaadkooda wuu dhammaaday. Waxay diyaar u yihiin in ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo noloshooda diidan. Waxaan sidoo kaleeto u sheegayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee degaanadan ka soo jeeda ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa, wakhtiga iyuu inaga dhumin, noloshu iyayna inaga baabi'in, bulshadiinnu ku soo noqda, waalidkiinna iyo ehelkiinna ina jeclaa ku soo noqda. Haddaad diiddaan ciqaab baa mutaysanaysaan. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday dadkan, mana eegan doonaan mar dambe. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo Boosaaso nabad waarta, amni iyo kala dambayn. Intaasba waxaan ku gaari karnaa waa dowladnimo. Dowladnimada in la garab istaago, in mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga iyo laamaha kaleetaba gacan lagu siiyo inay noloshooda ay ka shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale farayaa dhammaan dadka laamaha amniga mas'uulka ka ah in xisaabtan uu bilaaban doono. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo aan rabin inay dadkan u shaqayso inay hadda iska diyaargarowdeen dadkan booska u bannayso dadka u shaqaynaya. Qof aan dadkan danihiisa ka shaqaynayn xil mas'uuliyeed ma hayn doono Ilaahay idankiisa. Waxaan ugu ballan qaadayaa cid kasta oo dadkan dibindaabiyeyn jirtay inay booska u bannayso dhallinyarada rabta inay ummaddooda u shaqayso. Lama aqbali karo in kuraastii dowladda ay dad buuxiyaan aan doonayn inay dadka danahooda ka shaqeeyaan. Waxaan inii sheegayaa inaan si adag ula dagaalami doonno dadka musuqmaasuqa ka shaqeeya, dadka hantida boobo dadku leeyahay, dadka awoodda la siiyo ku takrifala, dadka iyagoo shaarka dowladda haysta tahriibta ka shaqeeya, dadka iyagoo shaarka dowladda ka haysta ee u fududeeya amni darrada dadka wada. Waxaan inii sheegayaa nidaamka dowladdan hadda curatay inuu saldhiggeedu yahay isla xisaabtan, waxqabad, Iyo wadajir in lagu gaaro horumarkaas. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno bulshada reer Puntland iyo tan Boosaaso iyo tan gobolka Bariba. Waxaan diyaar u nahay inaan noloshiinna ka shaqayno, horumarkiinna ka shaqayno, wanaaggiinna ka shaqayno, inta dibindaabyada inagu waddan aan iga qabanno. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa isu soo baxaan ballaaran. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo intii kala shaqaysay xafladdan iyo isu soo baxaan heerka sare ah. Waxay muujinayaan inay dowladnimo diyaar u yihiin. Annaguna waxaan ii ballan qaadaynaa inaan diyaar ininahay inaan si dhow inla shaqayno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.